Waagii baryaaba waayelabay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa la yidhi bida ma waantowdo, bahal hoose aamin ma leh.
Dagaal ma gashaan, eeg, dagaal ma gashaan oo dhufays ma gashaan, waxba ma qabataan. Dagaal galanigamali, laakiin ciisinimo darteed u soo jeedaniguma karayo, garatay?
Horaa loo yidhi hadal waayeel waa qaadasho, dul waayeelna waa wada indho. Gabadhan ayaa si duurxula ula hadashay beelaha dhaleeyada ah ee Ciise iyo Gadabiirsi, iyada oo waano dhaxalgala u dirtay labada darafba, waxayna ku boorisay inay nabadda qaataan oo ay colaadda iska dhaafaan, ayna iska ilaabaan wax kasta oo dhacay. Bal ila dhegayso, waatan iyada oo ka hadlaysa.
Gadabuursi iyo Ciise dagaalkooga aniga ayaa ka aamusay, anaa xor ah. Anigu waxaan ahay hamba Soomaali, hamba Soomaali. Shantu intay iskugu kay tagtay cidaamka iga dhigeen, istaraska ka ugu xun baa la igu furay. Waar ma ooye, maxaad la ooyeysiin? Ma ooye, maxaad la ooyeysiin? Hadallada aad maanta wadiin waa waxaan ka hadli jiray 21-kii, 22-kii, 23-kii iyo 24-kii, maalintii shirka Jabuuti la qabtay ee Ismaaciil Cumar Geelle idiin yeeray ee uu yiri Adal Empire baan samaynayaa, dowlad Ciise iyo Gadabiirsiya. Qofkii ugu horreeyee fiita yidhi aniga yahayd oo ku hor joogay. Maanta adeecadaha wada ma maantay Soomaalidu baraarugtaa? Waxa aan idiin sheegayaa beelaha Samaroon Sicid, wartolkayow, xagxagashada aynu iska dayno, aynu iska dayno. 30 jeer taladaad ku tallaabsan weydeen. Laba dumaraa idin howlgeliyey, laba dumaroy midina ina abtiday tahay, midina ina adeertay tahay, oo labaduba dibadda ka yimid baa idin howlgeliyey oo maydkiinu isqabsaday. Laakiin anigu markaan idiin hadli jiray hantina maan wadan, hubna maan wadan, dhicisna laydinkama dili jirna. Weedha meel fog ka imanaysaan idiin sheegi jiray, soo maydaan garanin? Wixii aan ku galabsadayna anaa garanaya. Shirkii Jabuuti maalintii qofkii ugu horreeyee fiita tidhi aniga ayay ahayd. Aniga waa halkii aad Samaroonoo iga qaniinteen. Maantana waxa la yidhi tol waa tolane. Ciise anigu i dhalay, reer Geedi baa i dhalay. Anigu ma doonayo reer abtigay qalbadda inaan ka dhaawaco, cuqdadna uma qabo, laakiin heshiisiintiinna ayaan jecelahay iyo wanaaggiinna. Labadiinnuba waxa aydun tihiin dad handhikaaba, labadiinnuba waxa aydun tihiin dad damiirku ka dhintay, labadiinnuba waxa aydun tihiin dadka keliya eenan Saylac ka faa'iidaysan, laakiin dhulka habaas iyo madow iyo cuqdad geliyey baydun tihiin. Labadiinnuba dadka bilaa macna isku dilay baydun tihiin. Dhulka Yuhuud baa ka talin doonta. 20 nin oo dilaalo iska soo saara oo dilaal adag ah oo maxaa la yidhaahdaayay la qaybtama nimankan lacagta la cuna oo la qaybsama. Waa diideen, sow maaha? Xamar idiinma dhowo. Cirka soo guji, dhulka soo guji, Ciise soo guji, abti Gadabuursi soo guji. Waxa aan ku leeyahay kuuma dhowo. Haddii wax lagu siinayo maanta wax lagu tari lahaa. Waar dhulkaaga adiga ayaa u xora, doorashaduna adiga ayay kugu jirtaaye. Maydkiina kala urursada, aagagana banneeya, talo iskula tega. 20 dilaal oo adag iska soo saaro, reer Sheekha Saxaaq la qaybtama lacagta ay Yuhuudda ka soo qaateen la qaybsamaan idin leeyahay. Anigu taladu yaanay meel xun idinka marin. Anu xor baanahoo reer abtigay lama hadlaayo, xor baanahoo macaayaayo, hambay hambaanahay. Suufi la xidha miyaa maqashay? Miyaa maqashay weligaa suufi baa la xidhay? Ma jirto. Laakiin sheekh baa la xidhay oo masaajid lagala baxay waa maqashay in badan. Suufiga lama xidho haddaba, waa fooxle. Anna fooxlayaashaasaan ku jiraa, gurigeyga naag dhex fadhidaanahay, naag curyaanaanahay, laakiin naagaan cudina ku dhicin baanahay. Runta kama gabado. Maantay tale idinku dhowdahaan idin leeyahay. Waxba hadallada ha wadwadina, maydkiina kala gurta, reer Sheekha Saxaaq wax la qaybsama, lacagta la cuna, lacagta Yuhuudda laga soo qaadayo la cuna, dilaal adag noqda. Dhulkiinana taladu idinka go'daa. Haddaa garan weydiin labadaa maado idin hor taallana isoo qabtaana idiin sheegi.
Gabadhan ayaa ku eedeysay dagaalka Ciise iyo Gadabiirsi inay isku direen laba dumara oo qurbaha ka yimid, kuwaas oo kala ah Xidigta Jarmalka iyo Filsan Dheeman, oo kasoo kala jeeda labada beelood ee halkaas isku hor fadhiya.
Waana laba dumar oo markasta social media kacdoona ka abuura, iyaga oo dagaalka baasiinka ku sii shidaya markasta. Haddaba labadan dumara maxaad fariin u reebi lahayd? Adiguse ma qabtaa inay labadan hablood qayb ka yihiin hurinta dagaalka ka socda Salal iyo deegaanadeeda? Gabadhan ayaa ka mid ah dadka sida qotada dheer ula socda colaadda ka huraysa gobolada galbeedka Somaliland, iyada oo in badanna ka hadashay colaadda halkaas iminka ka taagan, waxayna in badan ku boorisay ciday qusayso arrintaasi inay ka digtoonaadaan waxyaabaha halkaas ka soo socda. Haddaba adigu gabadhan maxaad ka fahantay khudbadeeda? Adiguse fariin nooceeya ayaad u diri lahayd? Adiguse ma qabtaa inay tahay gabadhani gabadh xogogaala oo wax badan ka og colaadda halkaas ka horeysa gobolada galbeedka Somaliland?